Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Barwaaqo Amiir Cawad. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda isboortiga dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad aniga kooxdayda, anoo ku hadlaya magaca BLG Players gobolka Burco. Waxaan ku faraxsanahay soo dhaweynta kooxda Hargeysa nooga timi, Ubax Team. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay intii karaankayga si wacan soo dhaweynay, insha Allah anaguna inaan idiin iman doono. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay waxaan doonaya inaan guul ka gaarno isboortiga, insha Allah. Anaguna Hargeysa waxaan doonaynaa markayga tagno sidaa iska badan noo soo dhaweeyaan. Aadna waxaan uga salaamayaa kooxda Ubax Team iyo soo dhaweynta ku faraxsanahay iyo macalinkooda.
Bismillaah, magacayga waa Ayaan Faysal. Waxaan ka tirsanahay tiimka Ubax ee ka yimaaday caasimadii Hargeysa ee ku dheelayay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan ku matalayaa afka kabtanimada. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimka reer Burco ee sida fiican noo soo dhaweeyey, ciyaarta quruxda badana la ciyaaray. Runtii labada tiimba waxay noqonayaan laba tiim oo aada iskugu dheelitiran. Waxaad ka arkaysaa awooddaasi barbaraha aanu galay ee wax golala aan la iska dhalin. Runtii waan ku faraxsanay gobolka markii koowaad ee nimidnay, iyaguna sida quruxda badan noo soo dhaweeyeen. Guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan ugu mahadnaqaynaa tiimka. Markan iyo mar labaadba waxaan jecelahay inaan gobolka kusoo noqono. Iyagana waxaa rajeynaya in fikirka hablaha in sportska jirkooga sii dhisaan uu noqdo mid sii socda, Hargeysana ay yimaadaan sidai noo soo dhaweeyeen iyo si ka sharaf badanna insha Allah aan usoo dhaweyn doono. Hadday yidhaahdeen gobolkan waa gobolkii ragga, anaguna waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalo madaxdii fanka iyo suugaanta ee Hargeysa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nusayba. Waxaan soo dhaweynayaa tiimka hablaha ee Hargeysa ka yimi. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa tiimka hablaha Burco ee kubadda ciyaara oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan usoo galay heerkan maanta ay joogaan. Labadaba waan dhiirigelinayaa, waa dhalinyaro mustaqbal wanaagsan leh, waa dhalinyaro rajo wanaagsan ka muuqato. Waxaan leeyahay dumarnimadu dabarkuma aha waxaad doonaysaan, halkaa kasii wada. Waxaan rajeynayaa inay higsadaan qaaradaha Yurub iyo Afrika inteeda kale inay la ciyaaraan. Waxaan sidoo kale rajeynayaa wasaaradda isboortigu inay ku dari doonto liiska sanadlaha ah ee ciyaartooyada heer gobol iyo heer qaran labadaba. Waxaan leeyahay halkaa dadaalka kasii wada, rajo wanaagsan baad leedihiin, dhammaantiin guul baan idiin rajeynayaa. Inan kasta oo Somalilander ah ama Soomaaliyeed oo jecel isboortigana waxaan leeyahay dumarnimadu dabarkuma aha waxaad doonayso. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Dhalinyarada ee ciyaartooyda Hargeysa iyo gobolka Togdheer ka kala socda aad iyo aad baan u dhiirigelinaa, waa soo dhaweyneynaa. Waa hablo dhalinyaro curdina, sida wanaagsan ee ay gobolka aan ugu soo dhaweynay. Haddaanu nahay hodheelka Balaasa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waanu dhiirigelinaynaa, waanu taageeraynaa. Marka iyo marka ka dambeyso kale waanu soo dhaweyneynaa. Hadday gobol kale la ciyaaraan waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waa hablo dhalinyaraa, waxa weeye waana wax aniga igu cusub maanta, hablo dhalinyaro oo kubad ciyaaraya. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaa, waan u soo dhaweyneynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa gobolkii Togdheer iyo Sagal Gobaad. Waa barnaamij gaar ah oo ay leeyihiin hablaha isboortiska gobolka Togdheer iyo Hargeysa. Halkan waxaa iigu marti ah labadii tababare ama labadii macalin ee hablihii xulka ahaa ee ku ciyaarayay gobolka Togdheer kubadda cagta. Dhinaca midig waxaa iga xigta waa Marwa, Marwa oo ka socota hablihii tiimkii Ubax ee Hargeysa.
Marwa, soo dhowow. Marwa, ay kolley Hargeysaad ka timaadeenoo masaafo dheer baa soo jarteen. Ka waran rajo intee leeg baa qabteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan Burco joogno. Run ahaantii waxaan filanaynay in si fiican loo soo dhaweyn doono, oo horena waan u nimanay, dhowr jeer horena waan u nimanay, si fiicanna naloo soo dhaweeyey. Marka marleyba filashadeeda annaga waxay ahayd in marleyba si fiican naloo soo dhaweyn, lasoo dhaweeyey. Ciyaar qurux badan baa la ciyaaray. Laba tiim baa iska hor yimiday, oo tiimna ahaa Hargeysa oo Ubax tiim ka socday, tiimna uu ahaa BLG oo Burco ka socotay. Ciyaar fiican baa dhacday runtii. Ciyaar waxay ahayd lasmari waayey, oo macnaheedu tahay haddii lasmari waayey inay ahayd ciyaar adag oo.
Asia, waxaa tahay tababaraha kooxda BLG. Balse rajo intee leeg baad filayseen marka lagu yidhaahdo tiim adagoo Hargeysa ka soo socdaa jidka kugu soo jira? Sideebaa dareenkiinu siduu ahaa iyo shucuurtiinu sidee ahayd?
Bismillaah. Isagale walaahi horta marka lagu yidhaahdo ciyaar baad gelaysaa, ama tiim adag ha noqde ama tiim jilicsan ha noqde, dee wax yar maaha. Laakiin annaga muhiimadeeda ugu weyni ciyaartaa dee caawa dhacaysa natiijadeeda wax saa muhiim usii weyn mayn. Muhiimaddu waxay ahayd hablaha safarkaa noo soo galay dee gobolkii ku cusub, sidan dee ammaankooda, soo dhaweyntooda uga qayb qaadan lahayn. Mas-uuliyaddaasna anagu lambar one ka fikirayno isa saarnay. Alxamdulilah, taasna si yaroo fudud ayay noogu dhacday. Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Walaahi horta waxaan kubadda la yidhaahdaa waa nasiib. Waxaa laga yaabaa caawa adoo lix ku badiyey in habeen dambe sideed lagugu soo diro. Markaa kolley markasta dhankayga guul waan filanaynay, laakiin falila alxamdu waxaa ciyaarta ku dhamaatay 0-0. Taasna waxay muujinaysaa labada kooxood inay yihiin laba kooxoo adagoo isku horyimi, oo weerar iyo weerar celis ayay labada tiimba ku jireen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa ciyaartii caawa dhacday.
Dad badan baa markay haweenka arkaan waxay dareemayaan marka lala ciyaartii 0-0 bay kusoo dhamaatay inay marba dhinacu isaga yacyaacayeen, aanay vision adag iyo dee aanay lahayn. Ay dad badan dee markaan eegno social media dadka wixii nagaga soo noqonayay. Marka dadka maxaad u caddayn kartaa ciyaartaas inaanay ahayn ciyaar dee haweenku iska yacyaacayeen, ay ahayd ciyaar adag oo laismari waayo?
Horta dhalinyarada imika waxaa bulshada u badan tahay waa dhalinyaro. Dhammaantood way jiraan dee, waa sportina way ciyaaraan, kooxana way daawadaan sportiga. Qof walba tiim buu ku xidhan yahay uu taageero, ama ha noqoto horyaalada Yurube. Markaa way garanayaan micnaha ciyaar 0-0 ku dhamaatay inaanay xaalad sahlan ahayn, oo ay ahayd ciyaarta 0-0 ka dhamaata waxay ka kulushahay ciyaarta goolasha ku dhamaata, waayo labada kooxood midba weerar adag iyo difaac buu gelayaa si uu gool u keensado. Markaa waa sidaa.
Tiimkiina Ubax goormaa la asaasay? Imise qof baa tihiin? Intaas taariikh yaroo gooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan information waxay ka siiyo tiimka Ubax, tiimka Ubax ilaa hadda wuxuu jiraa ilaa iyo 3 sano uu jiraa ayaa la aasaasay. Waa xarunta ayaa la aasaasay 3 sano ka hor, laakiin tiim ahaan labadii sano u dambeeyay un baan aasaasanay tiimka. Hadda waxaan ka koobannahay afar tiim oo da-da ugu yar ay tahay, maxaa ahaaday, 7 jir, 6 jir meelaha. Marka levelay kala leeyihiin, waa level A, B, C iyo D level. Maanta marka tiimka xalay ciyaarayay waxay ahaayeen waa level B bay ahaayeen, oo level waxaan ka nimanay level A iyo level C. Waxaan ka koobannahay ilaa iyo almost dadka ilaa ku dhow meelaha 50 iyo wixii ka badan, ilaa meelaha 60 iyo ilaa marka yaryarka lagu daro ayaan ka koobannahay. Haa, centerka markaa waxaa aasaasay inan Nasro la yidhaahdo, Nasro Aadan, maasha Allah, aad baan uga salaamayaa. Guddoomiyaha tiimkana waa Amuun Aadam, oo runtii keliya kubad kuma ciyaarno centerka. Centerku wuxuu aasaasay inuu dhiirigeliyo hablaha mawhibadooda, inay inan walba soo bandhigto iyo kubad keliya. Marka hablaha waxaan ku dhiirigelinayaa keliya inay kubad ciyaartaa ceeb ma laha, hadday meel asturan ku ciyaarso oo si sharaf leh ku ciyaarso, diinteedii inay ilaashanayso, waxaan aaminsanahay inay maxaa ay ka gaari karaan heer caalami ah. Run ahaantii maadaama aniga Burco iyo Hargeysa maanta dhacday, si saaxiibtinimo aan wada ciyaaranay, laakiin waxaan rajaynaynaa markaa xigta inaan heer gobol oo laba gobol oo wada ciyaaraya, insha Allah, maxay ahaday, aan isaga hor iman doono.
Waxaad sheegtay inay 7 jir ilaa iyo dee qofku ilaa age furan ama da furan ay tahay.
7 jiradaas yaryar, dadkaa yaryar ilaa kuwa waaweyn, gedigood ma wada haweenba mise waa rag iyo dumar bay isugu jiraan?
Horta centerka maamulkeeda ilaa iyo maxaa haday macalinkiisa ilaa iyo cidda ku ciyaarta waa wada gabdho. That means waxaan in habluhu ay gaari karaan heer walba iyagoon uma baahan qof rag ah, oo tababarihii uu yahay gabadh, ardaydii ay yihiin gabadh, maxaa any qof environmentka ku nool oo dhan ay yihiin wada gabadh.
Marka ayaa idinka caawiyo dhaqaalaha intaa leege intaasoo qof lagu caawinayo?
Runtii horta dhaqaale dowlad naga soo galay, dhaqaale waa keliya hablo ay inta isku tegeen ayagu maxaa haday iyagu isfangareeya majoritygooda, oo iyagu maxaa haday lacagtooda iyo waxay maxaa haday ku qabanayaan iyagu isfangareeya, laakiin cid nooga timaada inay fangareyn ma jirto.
Ma waxaad ciyaartaan dhammaantiin kubadda cagta mise kubaddii waxaa ku jirta gacanta ku jirta, orodadii baa ku jira iyo ciyaarihii kala duwan?
Horta ciyaarihii kala duwan centerkan keliya kubad baa lagu ciyaaraa, waa football bay u go-an tahay, laakiin football waxaad leedahay qaybtii gymkay leedahay, qaybtii habluhu waxaa jira waa sanadkii saddexaad aan ka qayb galno marathonka. Marka wax lagu tababaraa in marathon ay ka qayb gali karaan, inay kubadda ciyaari karaan, inay iyagu laftigoodu dhiirigelin dheeraad, inan walbaa mawhibada leedahay, inanta artistka iskale mawhibad u le, inanta maxaa haday, inan walbaaba waxay mawhibad u leedahay ayaan ku dhiirigelinaa. Marka orod, maxaa haday, kubaddii cagta iyo barnaamijyo kale oo maxaa haday intaba way centerku u qabtaa.
Asia, kolley waad arkaysay warbixinteenii Marwa, centerkooda iyo siduu u dhisan yahay si isugu tiirsan yihiin. Sidoo kalena waxaan ka warqabnaa hablaha gobolka Togdheer u ciyaara inaanay lahayn garoon, lahayn goob ay isugu yimaadaan, lahayn meel ay ku jimicsadaan, lahayn orod, lahayn kubaddii gacanta, lahayn kubadda koleyguna, de kubaddan cagtuna ay tahay kubadda keliya atee iminka gacanta kusii hayaan. Maxaad usoo jeedin lahayd hablayowga kula midka ah ee gobolka Togdheer ah, sidaas ay Marwe sheegtay oo kale, inay sidee idiin soo garab istaagaan, mise idinku ma leediin himilo ka fog kubaddan dee lugta?
Sagolay, horta waxaan kubadda la yidhaahdaa waa xirfad. Waxaa laga yaabaa basketballkii iyo footballkii inay qof hal xirfad wada raacdo, laakiin haddana iyadoo ay saa tahay qofkii waxay noqonaysaa inuu mid u go'o, waayo ma jiri karo ciyaarto labadii ka ciyaari kara dhinacba. Haddii uu ciyaartooygu labadaba ku fiican yahay, shakhsiyan wuxuu dooranayaa mid. Arrinta kale waa runoo ma jirto gobolka ama dee cid naga caawisa ama garoon ama meel aanu ku bahalaynaa, laakiin waxaa jirta wiigii waxaan leenahay laba habeen. Wiigii labadaa habeen waxaan sameynaa fitnessyada oo dee qof walba xataa haddaanu garoonka joogin qasbiyan wuu qaataa, guriguu ku sameyn karayaa. Kubadda laftigeeda tababarka waxaan ku qaadanaa labadaa habeen. Hadday noqoto saacadaha iyagu saan u kala qaybsano waqtiga tababarka iyo waqtiyadaan iska horkeenina kooxda dhexdeeda. Kooxduna waxay ka kooban tahay annaga laba team, waa A iyo B. Labadaa team walaahi horta dee kolley markaad wax zero kasoo bilaabaysid way adag tahay dee saad usoo aasaastidoo dee qofna aanu kugu qacan qaban. Kolley annaga waxaan iska nahay dhalinyarada dee isku tagtay ee iskooda isku xilqaamay, ee qof walba uu ah dareenka qofkan kale wuxuu rabo inuu horumar gaadhsiiyo. Marka waxa isku kaaya keenay waxa weeye hal ujeedo, ujeedadaas ah kubadda footballka. Laakiin qorshaha iyaga way ku jirtaa ciyaaraha kale, laakiin taas waxay ku xidhan tahay dhiiranaanta hablaha. Haddii aanu aragno hablahan soo dhiiran, iminka tusaale ahaan tiimka maalintan aasaasayey 11 habloodaan ku aasaasay, 11kii habloodan ku aasaasay maanta inana iglama joogto. Markaa taas waxay keenaysaa waxaa jiraysay beri dhexdaasa xataa in ku dhawaad ilaa 20 hablood ku dhow ay tiimka ka baxaan. Waxaa laga yaabaa hadday habeen ciyaaraan ama laba jeer ciyaaraan inay iyagii maskaxiyan, horta bulshadeena waxaa la yidhahdaa maskaxiyan bay iska dishaa. Laakiin qofka maaragtay hamiga leh iyo hadafka leh waxa muhiimadiisa ugu weyn uu saarayaa waxaan dadku ku leeyahay, xitaa faamligaaga caqabad hadday kaaga timaado saad u xalin lahayd, laakiin aanad himiladaada u joojin karayn. Markaa kuwana waxay ku xidhan yihiin sidaan u helno hablo u daacada fikirkooda oo doonaya ee qofkii waxaad wax la qaban kartaa markuu wixii doonayo. Laakiin maanta anigoo Aasiya haddaan wixii doonayo oo aan haddana leeyahay maya maya dadkaas sidaas iga daa iga daa, aan haddana isku dayo aad soo jiidatid oo wixii dee iga dhaadhicisid oo diinteedii dee ma ogola, waxaan ka wadaa diinteedii ma diidanaa inaan kubad ciyaaro.
Laakiin sharciyan iyo dhaqan ahaanteenaba, marka dhaqanka Soomaalida horta la iska dhigo, waxaan dee ku dhaqanaa waa diin. Diinteenna ma ogolaa gabadhda inay kubad ku ciyaarto iyadoo cawraa, laakiin way ogoshahay haddaan haween quranahay inaan anagu garoonkayaga wax rag inoo soo gela, annagana waa naga mamnuuc. Ta kale, diintu waxay diidan tahay xataa annaga dumarkayaga dhexdooda dee inaan migisiinta ragoo kale ku ciyaarno. Taasna ma dhacdo. De annagu waan iswada asturnaa macala tiimka Hargeysa xalay nooga yimi oo dee ciyaartooda markay habla yihiin.
Dad badan baa aan kaa dhexgala ee dad badan baa waxay lahaayeen maxaad loo arki waayay ciyaaryahanada markay ciyaarayaan, sidee bay u ciyaarayaan? Dad badan baa raadinaya muuqaalkiinan inay arkaan. Kuwaas adigoo inagoon tusaynin muuqaalkoo sharciyanku inoo diidayo inaynu iska qaranno oo inayna arkin, halkan maxaad ka tusnayd wax humaag ah? Sidee baad u eegtihiin markaad ciyaaraysaan?
Horta bulshadeenu laba kooxood bay aada uga taageertaa Isbaanishka, waa Real iyo Barcelona. Inkastoo waayahan dambe dee ay gabaabsi ku jiraan, laakiin haddana waxaan odhan karaa iminka berigay de ahaayeen Real iyo Barcelona, Real iyo Barcelona naqaanay, waanu ka ciyaar fiicanay. Keliya maa xitaa hablaha caawa noo yimi. Waxaanay odhaahdaan, waan arkaya xitaa meelaha marka laga soo celinayo jawaabaha, waa dumaroo way isdhex yaacayaan. Laakiin kubadda waxaa la yidhaahdaa caalamka dumaru ka jiraa, waana loo dhigaa xataa koobabka caalamka wadamada marka laga yimaado koobabkan Yurubiyaanka la dhigo. Taas waxay keentay kubadda waxaa la yidhaahdo iska gal maaha, qof walba position buu ka ciyaaraa ama position buu ku tababaran yahay. Sidaa raggu si lamid un baan ciyaarnaa.
Waqtigoyna guraya awgii aan su-aasheedii dib haddana ugu soo noqda ee dadku waxay raadinayaan humaag bay raadinayaan, yacni sidaad u eeg tihiin markaad ciyaaraysaan. Ma idinkoo cabaayadahan sita baad ciyaartaan? Ma idinkoo xijaab sitaad ciyaartaan? Ma idinkoo oo surwaalo iyo shaalal sitaad ciyaartaan? Yacni ma tusayno, laakiin dadku humaag bay maskaxdooda ka baadhayaan, dadku sidee u eegyihiin markay ciyaarayaan, dadkan isqarinaya. Markaa bal intaa ma u yara fasiri kartaa?
Haa, waa si wanaagsan. Horta isboortigu dhar buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Isboortigu dharkaa uu leeyahay ayaa asturnaan aan ku darno ayaanu ku ciyaarnaa.
Waa tahay.
Oo sida.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan weli bartan kaga jirnaa soo dhaweyntii barnaamijkii aan ugu talagalnay labada kooxood ee ku ciyaaraya gobolka Togdheer. Waa kooxdii ka socotay Ubax Hargeysa iyo BLG oo Burco ahayd. Haddaba qeybtii kale barnaamijka ayaan u geli doonaa. Walaalo, waxaan doonayaa hal inan oo bal raygeeda maanta ka hadashay jawigu siduu yahay markay magaalada timi, waxay rajaynaysay ciyaartu siday ahayd.
Kole horta anagu waxaan anigu horta waxaan ka nimid Hargeysan ka yimid. Magacaygu waa Nuure Cabdilaahi amba Naruuro amba Trump ba sida la yaqaano. Waxaan ka soconay tiimka Hargeysa Ubax Center. Togdheer waxaan u nimid saanu la ciyaarno tiim kaloo ka dhisan ayaguna Burco ka ciyaara. Xalay ciyaar fiican baanu ciyaarnay, ciyaar wanaagsan baana dhex martay, si fiican baana loo soo dhaweeyey. Wallahi si fiican horta gobolka ugu faraxsannahay do maasha Allah.
Waa gartay. Maxaad dareemaysay ama Burco maxaad kasii dareemaysay? Ma markii kuugu horreysay baa mise marar badan oo horaa timi?
May, wallahi aniga horta waa markii igu horreysay Burco caga soo dhigto. Wallahi horta marka hore fikirkan ka haystay, fikirka markaan nimidna way kala duwan yihiin ilaa xad. Dee waa magaalo shidan.
Markii hore maxaad ka dareemaysay, sawir caynkayaad magaalada ka haysatay Burco?
Markii hore wallahi waxaan ka haystay inay tahay magaalo iska xidhxidhan aan asxaabtu saas. Horta dee hadalka waa laydinku ammaanaa, laakiin iska yar xidhantiin ayaan dareensanaa. Laakiin maasha Allah, wallahi aad baan ugu faraxsannahay. Tiimkan la ciyaarayna kale tiim wanaagsan buu ahaa. Walla waanu arkaynay meesha maqaskii markii horeba lagu ammaani jiray reer Burco ay wateen aanu arkaynay. Haddana waa caadiya, waxaan leenahay kulli ciyaartuu qayb ka yahay maqaskaasi.
Maqaska bal dadka u yar qaar baan garan odhanaya hablaha maqas caadi ay usoo qaateen.
May, maqas caadiya maaha. Waxaa jirta kubadda marka la ciyaarayo qofka ninka qofka weerarka marka qofka dhaafo ayaa waxaa jirta in qofka laysku tuuro si kubadda looga reebo. Markaas kolley gobolka Togdheerna maqaska wax caan buu ku ahaan jiray ilaa marka la ciyaarayo koobka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas kolley waxaanu leenahay inaan hablaha reer Burcaan la ciyaarin.
Ku dhaaftay qofka iyo ku dhaafin.
Ayay wadeen, laakiin waan ka fahnay taas way ku jirtaa, laakiin way iska dhacday taasi, way imika dhacday. Laakiin waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Hargeysa ay noogu iman doonaan. Kule levelkii imika la ciyaaran level 2gii buu ahaa. Insha Allah wankaygan waa sarki doontaa maan leenahay. Gacmo furan iyo lugo furan iyo wax kastoo furan kusoo dhawaada.
Ay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal hablahan kale baan eegayaa ee kooxda halkan ku sugan. Salaamu calaykum, iska warrama. Haye, idinku ma Burco ma Hargeysa? Xulkii gobolka Togdheer.
Bal ka warrama dareenkiina maanta sidee buu ahaa, maadaama reer Hargeysa idinla yimaadeen oo la baraajayseen?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu gobolka u ciyaarno, hablahana soo dhaweyno, si macaan baan soo dhaweyno wacan. Waana ku faraxsanayno mar meeshooda ugu tagno inay guul ka gaadhno sportska oon rabnaa.
Markii hore maxaa rajaynayseen, ma in shan li ku rido mise inaad shan ku rideen?
May, horta de markaad koox tahay waxaad markasta rajaynaysaa guul, laakiinse waxaan nasiibka maasha Allah si wacan bay nagu dhamaatay, bareejaan noqonay shalay, laakiin waxaan doonaynaa inaan u tagno iyagana markooda sida ay si ka wacan noo soo dhaweeyaan, gobolada kalena noo yimaadaan insha Allah.
Waa gartay. Halkan waxaa fadhida gabadhii difaaca gobolka Togdheer oo ahayd Hoodo. Hoodoy, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, jawigaaga maanta maxaa dareemaysaa?
Wallaahi jawigaygu aad buu wanaagsan yahay.
Haye.
Kooxda noo timid aan ku faraxsanahay aad iyo aad. Dee waka.
Waa gartay. Magacaaga iyo tiimkaad ka socoto?
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Faysal oo ku magac dheer Ayaan Obama. Runtii waxaan ka mid ahay suxufiyiinta gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ciyaaryahanada kubadda cagta ciyaara ee gobolkaasi Maroodi Jeex, caasimadana ka ciyaara. Kubadda cagta keliya tama ciyaarno haddaan haweenahay. Waxaa jira xirfado kaloonu leenahay. Waxaanu ka qayb galaa maratoonka. Saddex maratoonki ugu dambeeyey tiimkaygu ka qayb galay, waxaanu soo hoynay guulo ballaaran. Kii ugu dambeeyey waxaan soo galay kaalinta saddexaad oo tiimka lacag baan usoo hooyay xataa. Runtii markay gabadh aad tahay waa inaad wax kastaba isku daydaa ood gabadhnimadaada muujisaa. Burco waxaan ugu soo baxnay kalsooni iyo anaa u kalsoon kubaddeeda iyo markaas xirfadda aanu leenahay. Iminka kubadda wax badan maanu ciyaareen, haddana markaanu tiimkan u nimidno lay sheegay ilaa 2019-kii, cafwan ama 19, waa isku mid mabase la yidhahdo Soomaaligu waa margi, waa qofba siduu u fahmo. Tiimkan u nimidnay waxaanu ka filanay runtii in dee dumar isdhex yaacayan. Annagu waxaan isku haysanay dee horta waxaa jirta akademiyad baan leenahay. Qofku hadduu akademiyad soo maro iyo hadduu kubadda kusoo boodo way kala duwan tahay. Qaanuuniyan waanu garanaynaa, hadday foul noqoto, hadday noqoto corner, hadday noqoto, hadday charge noqoto iyo hadday maqas noqoto iyo hadday attack noqoto iyo hadday defense noqotoba, intaba waanu garanaa. Waayo kooxo caalamkan ku xidhanahay, hadday dumar noqoto iyo sidoo kaleba hadday noqoto ragba. Raggana in baanu kaga daynaa, dumarkana in baanu.
Ayaanay waxaa tahay weriye lagaama dhammaanayo, hadalkan ma soo koobi doontid. Waad ambabaxaysaan, ambabixiina sidee baad u aragtaa?
Runtii ama baxayaga waxaan u aragnaa uun imaatinkan imanaynay mid ka qurux badan inuu yahay. Tiimka Burco waan u mahadnaqaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan u mahadnaqaynaa macalinka, gudoomiyaha kooxda Aasiya oo runtii aad noogu dhoweyd anagoo in badan na ilaalinaysay, iyo sidoo kale qaar ka mida tiimka oon xusi doono Asmoo kale oo aad noogu dhoweyd. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad gobolka waan kusoo noqon doonaa, idinkuna gacmo furan iyo lugo furan maadaama lugti ka ciyaarayno kusoo dhawaada Maroodi Jeex.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ayaan. Waxaa intaa inoogu soo ibabeelmay barnaamijkii aan ugu talagalnay hablaha xulka isboortiska Hargeysa iyo Burco. Intaan daawadayaal barnaamijkan mid lamid oo ku kulmi doono, waa aniga oo Sagalgobaad ah. Dhanka farsamada kamarada quruxda badan iyo barnaamijkan bilicda san waxaa inoo soo gudbinayay oo gacantiisa ku qaadaa dhigayay waa Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha,